Degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo qareer ay ka socdeen, islamarkaana lagu duqeynayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay adkaatay in laga saaro magaalada, ayaa ciidamada dowladda ugu dambeyn guulo lixaad leh ka gaareen, iyadoo oo la arkay in Al-Shabaabna markooda ay adeegsanayeen diyaarado daroon oo isqarxinaya, sida gobolkaasi wararka ka imaanayo ay xaqiijinayaan. Degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa shalay, maanta ilaa iyo xalay ku dagaalamayo ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Ugu dambeyn xalay ayay dhaceen duqeymo lixaad leh oo kooxda dagaalamayaal badan iyo sidoo kale horjoogayaal looga dilay, iyadoo ugu dambeynna saakay ciidamada dowladda qaybo ka mid ah degmada ay lug ku galeen, islamarkaana ay ka wadaan howlgallo amni xaqiijina. Saacadihii lasoo dhaafay wararka ugu waaweyn ee dagaalada dhacayay ama furimaha dagaalkaba ka socday waxay ahaayeen kan ka socda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana hadda saraakiisha dowladda qaarkood ay sheegeen in dagaalkan uu ku dhow yahay in lasoo afjaro, islamarkaana laga adkaado kooxda Al-Shabaab. Magaalada ayay isku hareereysay kooxda, qaab aan markaasi horey loogu aqoon ayayna ugu mitideen degmada Ceelbaraf. Al-Shabaab loogama bara inta badan inuu babac dhigaan ciidamada dowladda. Deegaan walba oo ay qabsanayaan ciidamada dowladda, Shabaabku way isaga sii baxaan, taa oo yareynaysay khasaaraha kooxda gaarayo. Laakiin waxaa la rumaysan yahay tan iyo shalay in Al-Shabaab halkaasi loogu dilay wax ku dhow 100 dagaalyahan oo daacad u ahaa kooxda, islamarkaana ka tirsanaa. Ceelbaraf hadda qeybaha ugu badan ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya, sida wararka madaxa bannaan ee halkaasi ka helayno ay xaqiijinayaan. Sidoo kale saraakiisha dowladdu waxay sheegeen in Al-Shabaab qaarkood ay adeegsanayeen diyaaradaha daroniska loo yaqaano, kuwaas oo isqarxinaya, sida wararka qaar ay sheegayaan. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Shabeellaha Dhexe waa meelaha ugu badan ee ay kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamaysay, gaar ahaan deegaanada Ceel Cali Axmed, Daarunicma, Alkowsar iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadda dagaalka wuxuu ku dhow yahay in lasoo afjaro, iyadoo oo saraakiisha ciidamada dowladdu ay bixiyeen awaamiir ah in ciidamada dowladdu ay sii xijistaan ama ay kusii sugnaadaan goobaha lagala wareego kooxda Al-Shabaab.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.